Duqa Muqdisho, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Madaale, sanad kale adeeg dadweyne, matalaad dhab ah iyo horumarin qorshaysan. Waxaa u dhammaaday 2 sano oo shaqo adag iyo waxqabad ah Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo maamulkiisa. Haddaba aan dib u jalleecno qaar ka mid ah waxqabadyada muuqda ee qabsoomay Sebteembar 2023 ilaa Sebteembar 2024. Warbixintan gaaban oo gaar la ah in muwaadiniinta Muqdisho ay codkooda noogu sheegi doonaan sida ay u arkaan shaqada loo hayo, waxaan ku dul istaagaynaa qiibaha waxqabad ee uu maamulka gobolka Banaadir diiradda saaray sannadkii la soo dhaafay, kuwaasoo daboolay min dhismo waddooyin laami ah ilaa interloogyo ay muwaadiniinta Muqdisho ku diirsadeen. Wanaagga laga dhaxlay daadejinta adeegyada dadweynaha sida shatiyada, iskuullo lacag la'aana, dhiirigelinta naftooda hurayaasha ka howlgala dabdemiska dowladda hoose, saamaynta wanaagsan ee amniga gobolka, dagaalka lala galay maandooriyaha iyo musuqa, tayada ciidanka ilaalada deegaanka, la tacaalidda dadka dhibaataysan, ballaarinta caasimadda, maqaamka iyo waajibaadyo intaas ka badan. Siyaasadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa safar lagu xoojinayo xiriirka magaalooyinka adduunka waxa uu ku tegay magaalooyinka Dooxa, Baqdaad, Belgrade, Riyaad iyo Ankara, waxaana looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka magaalooyinkaas iyo Muqdisho. Sidoo kale, si xiriirka hay-adaha caalamiga ah iyo safaaradaha kor loogu qaado, duqa Muqdisho waxa uu kulamo la yeeshay madaxda hay-adaha TIKA, Qatar Charity, WHO, UNDP, UNICEF, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, safiirada dalalka Sweden, Imaaraadka Carabta, Talyaaniga, Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Jabuuti iyo kuwo kale, waxayna dhammaan soo dhoweeyeen dadaalka wax ku oolka ah ee muuqda oo uu maamulku ku tillaabsaday. Duqa magaalada ayaa dhinaca kale ka qayb galay shirka horumarinta caasimadaha Carabta. Xuquuqda gobolka Banaadir waxa ay ahayd shaqo mar kasta hortabin u leh guddoomiye Madaale. Sidaas darteed waxaa kor loo qaaday shirarka wadatashiyada ee looga hadlayo maqaamka magaalada iyo olo-olaha xuquuq raadinta.
Waxaan ku faraxsanahay in socdaan kulamo iyo dadaalo looga hadlaayo maqaamka magaalada Muqdisho. Kulamadaas waxaa wada maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye Madaale. Golaha Wadatashiga Qaranka iyo baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay taageeraan dadaaladaas.
Guulaha la gaaray inta uu xilka hayo Yuusuf Xuseen Jimcaale waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho lagu soo kordhiyey saddex degmo, taas oo gobolka Banaadir ka dhigaysa 20 degmo.
Horta saddexdaa degmo waa waxqabad muuqdo oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadda, inkastoo aniga hadalladiisa aan ka dhegaystay Xasan Sheikhaa ku dhawaaqay, inkastoo yidhi haddana asagaa mas-uuliyadda saaran tahay. Marka guddoomiyaha shaqo fiican u qabtay. Haddana waxaan leenahay inta dhima, inta yartaa hoo dhiman, baraaruga bulshada Banaadir maadaama aan ka socdo, inuu ku dhammaystiro golihii deegaanka iyo golihii gobolka in la dhiso.
Amniga iyo mukhaadaraadka. Amniga caasimadda ayaa wax badan laga beddelay, waxaana hawshaas u istaagay maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha kala duwan ee u xilsaaran sugidda amniga sida booliska, nabad sugidda iyo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Booliisiya Militare. Howlgallo la sameeyey waxaa gacanta lagu dhigay burcad hubaysan, kuwa dadka dhaca iyo hub sharci darro ah, kadib markii gacan laga helay shacabka caasimadda.
Amniga magaalada Muqdisho 100% aad buu u fiican yahay. Tusaale yar waxaa ku ah, xalaan waxaan arkayey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Madaale, oo laamiga dhexdiisa lugeynayo, bajaaj raacaya.
Hadda waad aragtay madaxweynaha socdaalkiisii, wax waddo oo la xiray ma leh. Qof bila'aadanoo la yidhi meeshaan madaxweynaha soo maraya ka joog ma lahan. Qof walba si iskiisu iskaga socday.
Waxaa dhinaca kale dagaal lala galay maandooriyaha iyo anshax xumida kadib markii la tayeeyey ciidanka ilaalada deegaanka oo la qoray dhallinyaro wiilal iyo gabdha ah, kuwaas oo aan lahayn wax balwada. Waxaa la qabtay noocyo badan oo mukhaadaraad ah oo lagu gubay meel fagaaro ah.
Waxaa mahad Ilaahay ah in mar kale magaalada Muqdisho dib loogu arko ciidanka la dagaalanka anshaxumada, kuwaasi oo maaragtay ka howlgelaya dhammaan magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan. Maamulka gobolka Banaadir wuu ku mahadsan yahay, waana mahad Ilaahay. Dowladnimadu waxa ay saartay dabada tariinka, qofkii ka harayo asagay u taalaa.
Dhismayaasha danta guud. Dhismayaasha danta guud sida laamiyada ayaa camimay waddooyinkii burbursanaa ee magaalada Muqdisho, waxayna shacabku fahmeen muhiimadda ay leedahay ka qayb qaadashada dhismaha laamiyada iyo interloogyada oo looga gol leeyahay in ay yareeyaan saxmadda gawaarida. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guulaystay dhismaha 20 waddo oo laami ah oo isugu jira kuwo dhammaaday oo la xarig jaray, kuwo hawshoodu socoto iyo kuwo qorshaysan mustaqbalka dhow.
Magaalada dadaal fara badan uu gobolka geliyey, wuxuu dhisay laamiye fara badan oo u adeegay oo aad aad u taya fiican. Weliba tayooyinka hadda aad bay loogu noqday, tayooyin fiicanaa lagu dhisay laamiyada, labaatameeye laami. Magaaladu si tartiib tartiib iyadoonan xoolo badan lahaynin ayuu gobolka aad isu saaray. Kuwo kalena hadda wuu wadaa.
Laamiyadaasi waxaa barbar socda interlogyo xarka goostay. Kuwa ugu quruxda badan, ugu fiican, waxay ku yaalaan degmada Wardhigley, 70% degmada Hodan iyo qaar ka mida degmada Xamar Jajab. Interlogyadaasi waxay sahleen isu socodkii dadweynaha, bilicdii iyo caafimaadkii.
Musuqa. Si loola dagaalo musuqa oo ka mid noqday mushkiladaha jira, waxaa la sameeyey hannaan hufan oo loo qaado lacagaha soo gala dowladda hoose ee ka yimaada adeegga dadweynaha. Waxaa la magacaabay guddiga kormeerka, dabagalka iyo qiimaynta degmooyinka oo uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, kuwaas oo si joogtaha u kormeera goobaha shaqo ee dadweynaha loogu adeego. Miisaaniyadda gobolka Banaadir ee 2024 ayaa korodhay in ka badan 40% marka loo eego miisaaniyadda sannadkii 2023, waxaana sabab u ahaa dakhliga oo koror wanaagsan sameeyey iyo maaraynta kharash bixinta iyo isla xisaabtanka oo la tayeeyey, sida kharashaadka ka soo xarooda dhulka, suuqyada, gaadiidka, shatiyada, daddhigista, canshuuraha daaraha iyo adeegyada kala duwan ee dowladda hoose. Miisaaniyadda 2023 ayaa ahayd $47,484,921, halka sannadkan 2024 ay miisaaniyaddu tahay $67,960,358.86. Daadejinta adeegyada. Hoggaanka gobolka Banaadir waxa uu goostay, iyada oo laga jawaabayo codsiyada shacabka, in loo dhoweeyo adeegyada asaasiga ah, kuwaas oo markii hore loo soo doonan jiray aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiye Madaale barnaamijka uu nooga daadejiyey degmooyinka oo halkaas looga raadsan jiray gobolka Banaadir, sida shatiyada, sida canshuuraha, sida fasaxa dhismaha guryaha, sida warqadaha dhalashada loo sameeyo dadka. Waxaasoo dhan hadda adeegyadaas waxaa loo daadejiyey degmooyinka. Cid walba waxay ka helaysaa adeegyadaas xaafadeeda. Arrintaas aadaan ugu diirsannay, aadaan ugu bognay, waan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Qarash badan baa nooga bixi jiray, waqtiyo badan baan sugi jirnay, daal baan geli jirnay, waqti dheer bay nagu qaadan jirtay. Arrimahaas oo dhan hadda waxaan ka helaynaa xaafadaheenna, degmooyinkeenna.
Senator Siciid Siyaad.
Oo ka tirsan aqalka sare waxa uu ka mid noqday dadweynihii subaxan loogu adeegay degmada Hodan ee Muqdisho.
Saakay waxaan joognaa waaxda daddhigista degmada Hodan. Shaqo waxaa ka socota saaka aan la yaabay runtii, meel aan ka istaago gabdho yaryaroo anugu aan aabbahood aan keenay inaan uga qorto warqadda dhalashada iyo sugnaanta, laakiin dulqaadka iyo siday u taribaysan yihiin xafiiska daddhigista runtii waa u bogay aad iyo aad. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa mahadsan tihiin sida aad u shaqeynaysaanna waa gaarsiin doonaa dowladda insha Allah.
Waxbarashada. Waxaa la kordhiyey iskuullada lacag la'aanta ah ee ku yaalla gobolka Banaadir, kuwaas oo hadda ah 42 iskuul, halka ay sannadkii hore ka ahaayeen 25 iskuul. Waxaa ka faa'iidaysta kumanaan arday oo ka soo jeeda qoysaska danta yar, kuwaas oo carruurtoodu aysan hore u aadi jirin waxbarashada. Aan tusaale u soo qaadanno degmada Gubadley iyo farxadda ka muuqata arday iyo waalid ka mid ah dadka magaalada.
Waxaa dhigtaa iskuulka Guudle Primary and Secondary. Waxaa haysanaa waxbarasho si free ah. Waxaan taas uga mahadcelinaa maamulka gobolka Banaadir.
Anaga iskool waxaan haysanaa lacag la'aan ah ay noo hirgeliyeen gobolka Banaadir iyo degmada Gubadley maamulkeeda. Waxbarashadeedan aad iyo aad bay u wanaag badan tahay. Arday gaarayso dhowr cunug oo 3 iyo 4 cunug gaaraysa ayaa ii dhigato. Aad iyo aadayna waxbarashadooda sare ugu sii kacaysa, aadaan ugu faraxsanahay.
Caafimaadka. Adeegyada caafimaadka oo ay ka faa'iidaystaan hooyada iyo dhallaanka Muqdisho ayaa juhdi badan la geliyey, iyada oo uu maamulka gobolka Banaadir gacanta ku hayo 63 MCH oo habeen iyo maalin ka shaqeeya degmooyinka gobolka Banaadir. Kasakow hooyada iyo dhallaanka, waxaa xarumahaasi ka faa'iidaysta agoonta, barakacayaasha, qaxootiga iyo dadka kale ee aan awoodin qarashaadka cusbitaallada gaarka ah.
Waxaan ka mid ahay dadka danyarta ee ku nool gobolka Banaadir, kana faa'iidaysta MCH-yada lacag la'aanta oo maamulka gobolka Banaadir uu hirgeliyey.
Nadaafadda. Nadaafadda oo ay barbar socoto dhirbeerista, iyada oo la fulinayo hadalkii madaxweynaha ee ahaa muhiimadda Soomaaliya oo cagaaran, ayaa xoog badan la geliyey. Maalin iyo habeen waxaa waddooyinka nadiifiya shaqaale loo carbiyey, waxaana shaqaalahaas kaaba haweenka madaalayaasha ah ee ka howlgala degmooyinka caasimadda. Bullaacadaha. Shacabka Muqdisho waxay dhibaato ku qabeen biyaha dhex ceegaaga waddooyinka marka roobku da'o. Hoggaanka gobolka oo ay arrintaas xanuujisay waxa uu qaaday tallaabooyin isagu jira dib u hagaajinta biyomareennada, ka jawaabista degdegga ah ee biyo ka saarista barabiyoodyada, iyo ugu dambayn heshiis uu la galay Bangiga Adduunka si loo dhammeeyo dhibaatooyinka biyaha ee soo noqnoqday. Debdemiska. Waxaa jira dhallinyaro mutadawiciin ah oo har iyo habeen u taagan badbaadinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo ay yar tahay inta ay hurdaladaan, waana waaxda gurmadka degdegga ah. Xirfadda ay u leeyihiin shaqadooda, feejignaanta ay mar kasta ku jiraan iyo habdhaqankooda wanaagsan waxa ay ku kasbadeen qalbiyada shacabka ay u adeegaan.
Waa dad hawshooda u tababaran, xirfadlayaala, ka jawaabi kara ka dhacdo kasta oo ka dhacda gobolka Banaadir. Marka waxay noola macaamilaan dadka Muqdisho haddaan nahay si wanaagsan oo karaamo leh oo cizi leh ayay noola hadlaan. Markay timaado dhacdo, dhibaato ay shaqo ay gudanayaan, waxay nagu wacyigeliyaan intay hawsha hayaan halis hadday guriga ka jirto, dad ku xiran yahay, hadday hanti ku jirto, inaan la dhex marin, inaanan annaguna argagixin, hawsha ay soo gebagabeeyaan. Markay hawshaa soo gebagabeeyaan, wixii ay qabteen iyo hantideennu siday ay tahay si mas'uuliyad leh ayay haddana noogu wareejiyaan.
Samafalka. Iyada oo ay jirto waax gobolka Banaadir u qaabilsan samafalka oo kaalmaysa dadka danta yar, ayaa haddana inta uu Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale xafiiska joogo waxaa dibadda loo diray tiro dad ah oo qaarkood ay nolosha ka quusteen, waxaana laga soo daweeyey xanuunno ay la daalaadhacayeen in muddo ah.
Danyartii hawadoodiiyo Hanka uu yara gaabtay, hadalkoodii diciifee, xanuun uu la hingooday, xibnihiisii ka habsaamay, hoggaankeenna Madaala dibaddaa ku hagaajo, Hindi buu ka daweeyey. Xaqiiqdii waan u ducayno, danyartu way mahadsheene. Allow hooskii jannada iyo nebigayna hooygii wehelkaaga yeelo, harqabuu ku noolow.
Waxaa kale oo uu maayar ku bixiyey qalliimo wadnaha ah oo loo sameeyey 10 carruura oo ku dhashay xanuunka wadna daloolka. Qalliimadaas oo lagu guulaystay ayaa lagu fuliyey dalka gudihiisa, waxaana intaas ka badan dadka aanay kaamiradu qoban oo laga xalliyey xanuunno daashaday.
Gudoomiyaha, run ahaan dad badan waxaan aragnay miidiya ka dhaleeceynaya, dhahaya canshuurta waddanka laga qaado waxba laguma qabto. Canshuurta ummadda Soomaaliya laga qaado maanta waxaan markhaati ka nahay iyo maalmo kale horeyba dadkan masaakiinta oo xanuunsan in lagu daaweynayo lacagtii canshuurta.
Gun iyo gunaanadkii, waxaan hubaa in markan aad dhammaan ka marakacdeen waxqabad ka miisaan badnaa 20 sano.